Ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, ittaquu llah, alle ka baqo oo iska jira. Waltandur ha fiiriso, nafsu nafi ha fiiriso, maa qadamat waxay hormarisay, liqadin berri ay u hormarsatay. Wattaquu llaha, alle iska jira. Ina Allaha alle khabiirun midkii xoggaal u awey bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Walaa takunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale ha ahaanina nasu llaha alla halmaamay oo fa ansaahum uu halmaansiiyey iyagana anfusahum nafafyaalkoodii buu halmaansiiyey. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alfaasiquuna kuwa Ilaahay daacadiisa iyo dariiqiisa ka baxaya. Laa yastawii ma sina asxaabu nnaari naarta dadkeeda wa asxaabu ljannati iyo jannada dadkeedu ma sina. Asxaabuuljannati jannada dadkeeda hum iyaga ayaa alfaa'izuuna kuwa liibaanay ah. Macnaheedu waxa weeye, suuraddii markii laga soo sheekeeyey reer Bani Nadiir iyo qisadoodii iyo wixii ku saabsanaa munaafiqiinta mowqifkoodii iyo lugooyaday isku sameeyeen iyo xoolihii reer Bani Nadiir laga helay yaa iskale qaabkee loo qaybinayo iyo xoolaha kuwaa la midkee dib ka imaan doona sidee loo iyagana loogu talin doonaa, intaasoo dhan markii laga soo sheekeeyey yuu Rabbi subxaana wa tacaala hadda dardaaran u jeedinaya dadka mu'miniinta ah. War kuwa iimaanka leh ee mu'miniinta ahow, alla iska baqo oo iska jira. Allah subxana wa tacala ciqaabtiisa ka samaysta wax idinka ilaaliya. Ayib, waxa naf kastana ha fiiriso wixii ay hormarsatay berri. Berri waxay u hormarsatay, berrida waxaa laga wadaa bimacnaa aakharo. Naf walba ha fiiriso oo ha dhuuxdo maxaa aakhara aad u hormarsatay oo aakharo kuu yaala. Macnaha waxaa laga wadaa naf walba ha isxisaabiso, ha xisaabtanto oo berritaad kusii socota aakharaa tagaysaay, maxaa sanduuqa aakhara kugu jira, maxaa aad wanaag la timid, maxaad daaca samaysay, maxaad Ilaahay faraa'idii ku saaray aada gudatay, maxaa dembiyaad gashay oo inaad ka toobad keento u baahan. Ruuxu inuu isxisaabiyo, isagu miisaan isa saaro intuusan miisaanka aakhare gaadhin, saasa la doonaya. Waltandur nafsun maa qadamat. Si daacadnima ku jirta haddaad intaad naftaada ula fadhiisato ood buug iyo qalin u qaadatood la xisaabtanto, shaki male waxaa kuusoo baxaya ceebahaagiiyo khalalkaaga iyo dulduleelkaagaa kuusoo baxaya. Kadibna dulduleelkaasaad isku dayaysaa inaad awdo. Taa wey midda laynaga doonaya. Marka ruux adduunka isku xisaabiyeyna xisaabta aakhara u fududaanaysa. Ruuxii xisaabta adduunye ishalmaamoo nafta faraha ka qaadana xisaabtii culayskeedii waa u dambaysaa, hawl aan sahlanayn baa u dambaysa macna. Marka Rabbi wuxuu lehy subxana wa tacala, waxa aad u horumarsateen naftiina u dhigteen ee sanduuq aakhara ugu jira bal ka fiirsada. Allah subxaana wa tacaala iyo cadaabkiisa iska jira, waa ta'kiid weeye jumladaas. Allah subxaana wa tacaala waxaad samaynaysaan wuu ark, wuu xogogaal buya, waa la socda, yani waa idinka abaalmarinaya. Ha noqonina baa layna yidhi kuwa alla halmaamay. Alluu halmaamay waxaa laga wadaa Rabbi waajibaadka addoonkiisa uu ku leeyay waxaa ka mida inuu mar walba xusuusnaado oo uu xuso rabbigii subxaana wa tacaala. Dadka Ilaahay halmaamay waa dadka diinta halmaamay oo ku barashadeeda halmaamay oo ku dhaqankeeda halmaamay oo waajibaadkiiyo daacadii Ilaahay u diray halmaamay. Kuwaasoo kale ha noqonina. Ilaahay markay halmaameen waxaa lagu ciqaabay iyagana in danahooda iyo masaalixdooda la halmaansiiyo. Saas wey. Danihiisa iyo masaalixdiisa waxaa la waafajiyaa adduun iyo aakharaba ruuxuu Ilaahay xasuusan subxana wa tacala oo rabbigii ku xidhan oo Ilaahay waajibaadku u diray gudanaya. Addoonkaa waxaa lagu hanuuniyaa inuu masaalixdiisa adduuniya mid aakharaba ka shaqeeyo. Laakiin addoonku hadduu rabbigii halmaamo, waxaa ciqaab looga dhigaa in masaalixdiisa iyo danihiisa la garab mariyo oo la halmaansiiyo. Saas maana cimrigiisao dhan marka wuxuu ku qaadanaya waxaan dani ugu jirin. Saas maana darooguu cunayaa, macaasi buu ka shaqaynayaa, isagiibaa iskharibaya. Sidaas maana yani waxa weeye kadeed iyo rafaad iyo dhib halkaasaa la marinaya. Markaasaa waxa weeye tii aakhirana sidaa ku sugaysa. Rabbi baa subxaana wa tacaala ilan quluubta gacanta ku haya, maamulka kownkana Ilaahay baa gacanta ku haya. Haddaad doonayso in danahaaga lagu tuso lagugu hanuuniyo, Ilaahay xusuustiisa iyo xuskiisa badi. Rabbi subxaana wa tacaala dantaaduu ku tusaya, masaalixdaadana waa lagu waafajinaya macna. Haddaadse Rabbigaa halmaanto, danahaagiina waa lagu halmaansiinaya, adayna kuu daranta, ina wax yeeli maysa, dhibku adigu dib kuugu soo noqonaya macna. Kuwa faasiqiinta waa kuwaasuu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Ma sinna laba qolo, dad janno galay iyo dad naar galay ma sinna. Oo kuwee fiican? Asxaabu ljannati hum alfaa'izuun, dadka jannada galay baa liibaanay, kuwa naarta galayna waa khasaareen. Taas waynu garanay oo waynu garanaynay, laakiin xikmadda ku jirtaayo waxay tahay.
Yacni waxa weeyaan marnaba ma dhici karto ahlu janno soo shaqaystay iyo ahlu naar aan shaqaysanin labadooduba intay dhintaan uun halkaa inay xaalkooda ku dambeey ma dhici karto. Ilahay xikmadiisa khilaafsanta. Qasab weeye jannadana dadku ugu talagalay inuu geeyo, naartana dadku ugu talagalay waa inuu geeyo. Laba qolo oo qolana khasaartay qolana faa'iida wey. Marka yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, ittaquu llaha, alle iska jira oo Rabbigiin ka baqa oo ka cabsada. Waltandur, ha fiiriso, nafsun nafi, maa shaygii qadamad ay hormarisay, liqadin, berri ay hormarisay. Wattaquu llaha, allana iska jira. Ina Allaha alle khabiirun midkii xogogaal u awey bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan. Walaa takunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale ha ahaanina nasu llaha alla halmaamay oo fa ansaa uu halmaansiiyey alle hum iyaga anfusahum nafafyaalkooda uu halmaansiiye oo masaalixdoodii iyo danahoodii uu halmaansiiyey. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alfaasiquuna kuwa Ilaahay jidkiisa iyo daacadiisa ka baxay iyaga wey. Laa yastawii ma sina asxaabu nnaari naarta dadkeeda iyo wa asxaabuuljannati jannada dadkeedu ma sinna. Asxaabuuljannati jannada dadkeeda hum iyaga ayaa alfaa'izuuna kuwa liibaanay ah. Dadkaasaa liibaanay, kuwa kalena waa khasaareen macnaha. Low anzalnaa haddaan soo dejinno haada alqur'aana qur'aankan calaa jabalin buur korkeed haddaan kusoo dejinno, la ra'ayta waad arki lahayd, hu buurtaasaad arki lahayd, khaashican isaga oo khushuucsan, mutasadican oo kala falfaliidhmaya, kala dildilaacaya, min khashyati illaahi baqdinta Ilaahay darteedna saa u samaynaya. Wa tilka midaasi alamhaalu mahmahayaalkii wey, tusaalayaal wey, nadribuhaa waanu caddaynaynaa, linnaasi dadkaan u caddaynaynaa, lacallahum yatafakkaruuna si ay u fikiraan. Macnaheedu waxa weeye, ayaddu waxay ka hadlaysaa qur'aanka iyo culayskiisa iyo weynankiisa iyo cadamada uu leeyahay. Rabbi wuxuu leeyahay haddaan qur'aankan aad arkaysaan eed hadda akhriyaysaan buur korkeed kusoo dejin lahay oo buur loogu talageli lahaa, buurtuna ay fahmi lahayd qur'aanka iyo wuxuu ka hadlayo sidaad idinku hadda u fahmaysaan oo kaleeto, buur haddii lagu soo dejin lahaa buurtu maynan xamisheen qur'aanka culayskiisa. Markaaba waxaa yani buurta ku dhici lahaa khushuuc, qalbigeeda khushuuci lahaa. Marka labaadna maba aynan ishanateena way kala falfalliidhmi lahayd oo way kala dildilaaci lahayd. Alla cabsidiisa daraaddeed baynan la kala dildilaaci lahayd. Qur'aankan hanjabaadda iyo yabooha iyo waxa Rabbi ku sheegaya hadday buuraha lagu soo dejin lahaa maynan karteen inay sii jirto buurtu, ee intay khushuucdo ayay falfalliidhmi lahayd oo iyar iyar u kala daadan lahayd. Saas oo macana. Ayib, waa tusaale. Marka tusaalahaana dadkaa loo caddaynaya, innagaa laynoo caddaynaya. Waxaa layna leeyahay marka qur'aanka sidaa buurta ku samayn lahaa oo makhluuqaadka kuwa ugu adag ka mid a, dhagaxaas ingegan ee adag, haddii qur'aanku sidaa ku samayn lahaa, idinka quluubtiinniina uu waxba ka qaadi la'yaho saamayn ku samayn la'yahay, inaad dildillaacdaan oo kala googoodaan iskaba dhaafa, xataa khushuucdii laydinka la'yahay idinkii marka buurta soo iyo dhagaxa soo idinku ma adkidin, idinka adag wey maana. Waataan soo marnay yani waxa weeyaan suurat lbaqara, Rabbi subxana wa tacala reer bani Israiil markuu ka warramayay, uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Quluubtiinnii baa ingegtay, markaasaa waxay noqotay sida dhagaxaantoo kaleeto, bal dhagaxaanta waaba ka sii adagtahay bu Rabbi subxana wa tacala. Wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar. Dhagaxyaanta waxaa ka mid a qaar ay webiyaashu kasoo burqadaan, waa ilmo ay dhagaxu ilmaynayo, Ilahay dartii la ilmaynayo, la ooyay. Wa ina minha lamaa yaxbitu min khashyati illah. Dhagaxyaanta qaar waxaa ku jira cabsi Ilaahay daraaddeed meel kore iyo buurta korkeeda intuu ka soo dhaco ishananaynin oo dhulka imaanaya. Idinkana waa laydin kari la'yahay oo haba yaraatee waa laydin dhaqaajin la'yahay. Soo maarta maxaa layna tusaya marka? Waxaa layna tusayaa qur'aankan culayskiisa iyo cadamadiisu in ay tahay inuu ina saameeyo, inuu wax inaga bedelo markaynu akhriyayno, markaan dhegaysanayno, markaynu macnaha waxa weeye tadabburayno, inuu nolosheenna wax ka bedelo, qalbigeenna wax ka bedelo, xubnaheenna wax ka bedelo, isbedel inuu inagu sameeyo. Midda la doonaya midda iyada wey. Haddiise laakiin qur-aankii waxba uu kugu samayn waayo, macnaheedu waxa weeye dhagaxna waa ka adag yahay qalbigaagu. Ilaahayna khalqigiisa waxaa ugu fogaansho badan kuwa quluubtooda ingeganta. Haddaad aragto qalbigu uu ku ingego, macnaheedu waxa weye waa ceeb weyn wey. Ilahay subxana wa tacala quluubta inoo qoy.
Low anzalnaa haddaan dejinno bu Rabbi subxana wa tacala hada alqur'aana qur'aankan calaa jabalin buur korkeed haddaan ku dejin lahayn oo buur loogu talageli lahay oo buurtaasi ay fahmi lahayd, la ra'aytahu waad arki lahayd buurtaa iyadaa khaashican isaga oo khushuucsan baad arki lahayd, isagoo hoganaya, mutasadican oo kala falfalliidmaya oo kala dildilaacaya, min khashyati illaahi baqdinta ilaahay darteedna saa u samaynaya. Ilaahay baqdintii darteed ayuu yani intuu ishayn waayey buu isaga dhanba qaybo kala dildilaaco kala gogo'ay buu noqon lahaa macnaha. Wa tilka midaasi alamhaalu ee tusaalayaashii nadribuhaa waan caddaynaynaa linnaasi dadkaanu caddaynaynaa. Waataan soo marnay wamaa yacqiluhaa ila alcaaqiluun ila alcaalimuun. Tusaalayaasha qur'aanka waxa fahma oo garto wax ku qaata dadka cilmiga ee garashada le macnaha. Lacallahum yatafakkaruuna inay fikiraan, lacallahum waxay mudan yihiin khalaa'iqdu yatafakkaruuna inay fikiraan. Oo dee haddii lagu yidhi qur'aanku buuraha waxbuu ka bedeli lahaa haddii lagu soo dejin lahaa, waa inaad fikirto maxay tahay sirta ku jirta qur'aankan ee uu buuraha la burburinayo, adigana uu kuu saamayn la'yahay oo qalbigaagan jilicsan uu wax uga qaban la'yahay. Lacallahum yatafakkaruuna inaad fikirto ood u fiirsato ood dhuuxdo ayay arrinta u baahantay. Sir baa kuusoo baxaysa markaas, sir baa meesha ku dugan oo qur'aanka wax sahlan maaha. Hadal rabbi weeye subxaana wa tacaala, hadal rabbi iyo hadal khalqina isku mid maaha. Hadalka rabbina subxaana wa tacaala quluubta daawadooda wey. Quluubta bini aadamka ilahi wuxuu ugu talagalay isaga inuu ku daaweyo, isaga inay wax iskaga bedelaan, isaga in lagu islaaxiyo lagu hagaajiyo rabbi ku talagalay subxana wa tacala. Ya ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur bu alla subxana wa tacala. Wixii laabta ku jira oo cudur ah daawadiisu waa qur'aanka. Isagaasaa la rabaa inuu qalbiga wax ka qabto oo islaaxiyo macnaa saas wey. Wax kaloo wax ka qaban kara ma jirto. Ayib, huwa allahu aladi laa ilaha ila huwa caalimu lgaybi washahaadati huwa alraxmaan alraxiim. Huwa alle allahu alle, ama huwa isagu allahu alle wey. Huwa isagaa qur'aankaa soo dejiyey, qur'aanka weynankaa leh midka soo dejiyey, huwa isagu allahu alle wey, cid kale ma soo dejin. Alladii kaasoo laa ilaaha mid xaq lagu caabudo uusan jirin ilaa huwa isaga mooye. Caalimulghaybi wey, waxa maqan midka og wey, cilmiga inaga maqan ee aynaan haynin midka og wey. Washahaadati iyo waxa jooga ee xaadirka aba, wixii aynu hayne ee xaadir inugu ana wuu ogsoon yahay. Huwa isagu alraxmaanu midka naxariista badan wey, naxariista guud, alraxiimi midda gaar, alraxiimu midda gaarkaana la wey. Alraxmaanu midka naxariista daatiga ah ku tilmaamo wey, waa la dhihi karaa, waana sida ay muxaqiqiinta qaarkood rajaxayaan. Alraxiimu oo marka ay noqonayso naxariistii oo sifatu ficliga ah, alraxiimu khalqigiisana u naxariisanay, alraxmaanu naxariistana ku tilmaanaa, saa waa la dhihi kara macana. Ayib, huwa alle allahu alla wey, huwa isagu allahu alla wey, alladii midkaasoo laa ilaaha mid xaq lagu caabudo uusan jirin ilaa huwa isaga mooye. Almeliku midka boqorkaa wey, alquduusu midka dahiran wey, ceeb oo dhan ka dahiran. Assalaamu midka fayo wey, midka nabadgalay wey, oo isagana ceeb iyo naqsi oo dhan ka nabadgalay. Almu'minu midka ammaan bixiye wey, addoommadiisa ammaanka siiye wey. Almuhayminu ka waardiyeeya ee addoommadiisa arrimahooda u taagan wey. Alcasiizu midka qaalibkaa weeye een marnaba laga qaalib noqon karaynin. Aljabbaaru midka qasbidda badan wey, addoommadiisa qasb. Almutakabiru midka isla weyn wey, caweynidana yani xaq u leh. Subxaana Allahi alla nasihidiisa camaa shay xaggii laga nasaho yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Huwa alle allahu, huwa isagu allahu alla wey, alkhaaliqu midka wax jaangooye wey, midka wax qadaro wey, khalqiga intuusan abuurin buu qadaraa. Albaari'u midka abuuro wey ee sidii uu wax u qadaray yacni u sameeya. Almusawiru midka sawiro weeyaanoo shay walba sawirkiisa sii. Lahu isaga keligii buu ugu sugnaadeen alasmaa'u magacyaalkii alxusnaa ee ugu wanaagsanaa. Yusabixu waxaa u tasbiixsada lahu alle maa fi samaawaati samaawaadka khalqiga ku sugan iyo waalardi dhulka khalqiga ku sugan. Wa huwa alle alcasiizu midka qaalibka wey alxakiimu ee falsan. Suuradda waxaa lagu khatimayaa Allah subxaana wa tacaala in laynoo sheego. Allah subxana wa tacaala isagaa iska maraya. Allah subxaana wa tacaala waa magaciisu waa Allah, waa midka xaq mid xaq lagu caabudo uusan jirin isaga mooye, isaga keligiiba cibaadada xaq u leh.
Cid kaloo inaad baridaan ood wax weydiisataan ood kaalmo weydiisataan oo tala saarataan oo wax u gowracdaan oo wax u nadartaan oo cid kaloo xaq ule ma jirto. Inta kaleo dhan gardaray ku tahay, isagaa gar u leh. Caalimulghaybi washahaadatina waxay kutusaysaa cilmigiisu wuxuu ku tilmaaman yahay sifatulcilmi, cilmigiisuna iyo ogaanshihiisuna wax ka qarsoonoo ka hoos baxaya ma jiro. Wixii inaga inaga maqanoo cilmiga wuu ogyahay, wixii agteenna yaallo aynu haynoo cilmigana waa ogyahay. Sideedaba waxyaabaha makhluuqaadka waxa jiro oo dhan waa hayb iyo shahaado un. Waxna waa hayb oo waa inaga maqan yahay, waxna waa shahaado, waa joogaa. Intaba Ilahi subxana wa tacala cilmigiisii soo hoos gala. Huwa araxmaanu araxiimu waxa weeyaan sifatu raxma bay u noqonayaanoo yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis buu ku tilmaamaya. Labada marka waxa wey magaca Alraxmaan iyo Alraxiim, in la yidhaahdo Alraxmaanu midka naxariista guud leh, oo macnaha waxa weeye khalqiga adduunka naxariistay haystaan gaal iyo islaamba isagaa siiya. Alraxiimu naxariista gaarka ee aakharo dadka ahlul iimaanka khaaska ku noqon doonto midka bixinayana waa isaga. Sidaas waa tafsiir ay culimada qaarkood maraan wey. Ayib, ama waxaa la dhihi karaa Alraxmaanu waxay tilmaamaysaa sifatu daat, oo Alraxmaanu midka naxariista ku tilmaamo wey, oo naxariistu waa sifa uu leeyahay wey. Alraxiimu khalqigiisana u naxariista, oo markaa sifatulficligii bay tilmaamaysaa macna. Ayib, waxaa kaloo Rabbi subxana waxaa lagu celiyey huwa allahu aladi laa ilaha illa huwa, mid xaq lagu caabudo ma jiro isaga mooye. U fiirsada, markastoo magacyihiisa qayb ka mida la sheego qaybtii labaad la gudagelayaba waxaa la odhanayaa horta cibaadada isaga keligii baa idinku leh. Rabbi jiritaankiisa markaan qirno iyo afcaashiisa iyo inuu kownkan maamulo, magacyadiisa inaynu qirniyo sifaatkiisa laynaga rabaa. Sifaatkiisa markaynu qirniyo tilmaamihiisa iyo magacyadiisana maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa inaan keligii caabudno, waxyaabahan kaleete meelaha lagu wadwado aynu ka tagno, awliye awliye iyo yani ambiye ambiye iyo malaa'ig malaa'ig iyo geedo la caabudo iyo yani qubuur la aado iyo laa ilaaha ilaa huwa baa diidaysa, ma jirto. Waxaasoo dhan ka tagaa laleeyahay, keligii aada, xaqa uu idinku leeyahay kaa isagaa wey macnaha. Almaliku boqorka wey, boqorka kownkan iska leh, abuurtay, u taliya, kownkan kadaata baabi'in doona, dib u soo celin doona, isagaa iska leh. Alquduusu magacaa quduus la yidhahdo, yani waxa macnaha mufasiriintu ay ku fasirayaan ay taahiru, waa midka daahirka wey, meelna Ilaahay subxaana wa tacaala xumaani kama soo gasho. Mufasiriin kaleetoo salafka Mujaahid iyo Qataadiya waxay leeyihiin alquduusu bimacna almubaarak, waa midka khayrkiisa la badiyey, saana waa lagu fasiraa. Ayib, assalaamu iyadana waa magac Ilahay magacyadiisa ka mid, waxaana laga wadaa assalaamu midka fayow wey. Muxuu ka fayow yahay? Min jamiici alcuyuubi waalnaqaa'is, wax kastoo ceeb ah iyo wax kastoo dhimanaan ah Ilahay waa ka fayow yahay, waa ka nabadgashay, saas way macana. Limaada? Likamaalihi fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Maxaa yeele Ilahay waa dhammaystiran yahay, daatadiisu u dhammaystiran yahay, afcaashiisu waa dhammaystiran tahay, sifaatkiisuna waa dhammaystiran yahay. Meel marka naqsi ka soo gala ma jiro, salaam wey Rabbi subxana wa tacala. Saas waa ka fayow yahay, waana ka nabadgashan yahay wax kastoo ceeb ah. Salaamkana taa wey. Mu'minka magaca la yidhahda isagana waa magaca Ilahay magacyadiisa ka mida, almu'min. Laba tafsiir baa u xoog badan. In la yidhahdo ay amana khalqahu min an yadlimahum, almu'minu midka aamin yeela wey, khalqigiisa iyo addoommadiisa wuxuu ka aamin yeelay inuu dulmiyo, saa waa la dhaha. Ama almu'minu ay almusadiq, waa midka u rumeeya addoommadiisa u rumeeya xaqa ay wataan, oo ambiyada markuu soo daro xaqa ay wataan buu uga markhaati kacayo, wuxuu ugu rumeeyaa mucjisooyin buu soo raaciya oo lagu rumaysta warkood. Mu'miniinta oo kale xaqa ay wataan Ilaahay wuxuu ugu rumeeyaa nasri iyo libtu siiya. Yani almu'min marka wuu u rumeeyaayo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku garab istaagaa oo uu ku rumeeyaa wax yani khalqiga qanciya, ama nasri ha noqdo ama mucjize ha noqdo. Sidaana waa tafsiir labaadoo mu'minka lagu fasiro. Muhayminka isaga waxa weeyaan bimacnaa yani waxa weye alraqiib wey. Allah subxaana wa tacaala waa midka waardiyeeya oo addoommadiisa wax alla waxay samaynayaan u taagan. Muhayminka saas mana bimacna shaahidu, huwa shaahidu cala khalqihi biacmaalihim, bimacnaa raqiibun calayhim.
Acmaasha khalqigu ay samaynayaan oo dhan isagaa u taagan, isagaa ka warhaya, isagaa la socda, isagaa xisaabinaya, waxba kama qarsoona. Taasaa laga wadaa almuhaymin. Almuhaymin wax ka qarsooni ma uu jiro oo wixiinoo dhan baa la socda macna. Alcasiizna waxa weeyaan layskuma taagi karo, cidina wuxuu wato Rabbi subxana wa tacala kama hortegi karto. Jabbaarka laba macnuu isagana leeyahay, bimacnaa mid qasbid badan wey in la yidhaha, oo wax alla wuxuu rabo isagu doonayo addoommada marsiiya oo ku qasbaa, wax diidi karana ma jiro. Hadduu Allah subxaana wa tacaala uu doono inuu carruur ku siiyo, ma rabe haysiinin miyaad dhigi karta? Hadduuse madhalays kaa dhigo, qasab miyaad ilmo ku keensan karta? Tuu isagu wato unbuu ku marsiinaya. Jabbaar weeyaanoo waa qasbid badan yahayoo wax iraadadiisa diidi kara ama khilaafi kara ma jiro. Waa iraadada kawniga wey. Jabbaarka waxaa kaloo uu noqon karaa min aljabri in laga keenayo, bimacna alislaax ah, waa midka u taagan hagaajinta addoommadiisa arrimahooda, oo waxaa laga keenay kabiddaa laga keenay. Markii la fijabto soo lama kabo. Arrimaha addoommadiisa midka kabidda badan wey, wixii ka xumaada u hagaajiyaa, arrimahooda isugu toosiyaa, risqigiibuu u hagaajiyey, noloshiibuu isugu toosiyey, masaalixdooda iyo danahoodaasuu Rabbi subxana wa tacala ka shaqaynaya. Aljabbaar sidaa in laga wadana iyadana waa tafsiir labaad wey. Almutakabiru isaga waxa waa midka weyn, yani waxa weeyaan alkibriyaau waa sifatu min sifaati Rabbi tabaaraka wa tacala. Cadamada iyo weynanku waa isagaa iskale Rabbi subxana wa tacala. Subxaana Allahi cama yushrikuun. Huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru, waa saddex magac iyaguna. Alkhaaliq iyo albaari hadday isu yimaadaan oo hal meel lagu wada sheego, khalqigu wuxuu noqonayaa macnihiisu waa jaangoynta iyo shayga in la qadaro. Baarigana waxaa la yidhaahdaa shaygii aad qiyaastay ood qadartood jaangoysay, sidii aad u jaangoysay inaad u samayso ood banaanka u soo saarto. Maalan yani waxa weeyaan markii uu maalan ka soo qaadnayo maalan ninka muhandiska, lilahi almathalu lacla, laakiin waa mithaal yani waxa weye litabyiin. Ninka maalan injineerka guriga dhisaya, intuusan guriga dhismihiisa ku tillaabsanin, wuxuu samaynayaa, wuxuu dejinayaa gurigii iyo maabkii dhismihiisuu dejinaya. Markaasuu haddana wuxuu dejinayaa gurigaasi wax kasta oo geli kara. Imise waxaa gelaya, yani waxa weye shamiitaa gelaya, imise bir baa gelaya, imise yani waxa weye shay baa gelaya, kulli wuu dejinaya. Gurigii maabkiisiina waa dejinaya. Taa markuu sameeyo waxaa la yidhaahdaa alkhalqu wataqdiir baa la dhaha. Qorshihii buu dejiyey, wuu jaangooyey, markaa waxaa la yidhaahdaa khalqi baa la dhahaa. Markii intuu ku tillaabsado uu gurigii dhiso oo uu wax jira ka dhigo, oo wixii qalinka uu ku xarxariiqay intuu qaado uu ficil ahaan u gudagalo oo wax jira uu noqdona, markaa wuxuu noqonayaa yani waxa weye baari baa la dhahaya. Soo ma jeed? Marka Allah subxaana wa tacaala khalqigan aad arkaysaan intuusan abuurin buu mid walba horta jaangoyn ku sameeyey, waa qadaray, wax walba waa qorsheeyey. Markuu qorsheeyey kadibna bannaankuu u soo saaray oo Rabbi waa abuuray subxaana wa tacaala. Alkhaaliqu midka addoommada abuurkooda qadara weeye oo jaangooya, albaari'u ee abuura oo bannaanka usoo saaro markaa wax jira ka dhiga wey. Marka waxa weeyaan yani waa laba macno waxay leeyihiin markay labada kelima saa isugu yimaadaan baa midna macnaha lagu xambaara, midna macnaha lagu xambaara. Almusawiruna waxa weeye wax walba oo makhluuqaadka ka mid ah sawirka uu leeyahay kaga gadisanya makhluuqaadka kale isagaa siiyey. Suurada uu yaal, suurada shay walba sawir gooni leeyahay, sooma? Yani suuro gooni, shakli gooni u yaalla, qaab gooni u yaalla, isma leh. Saas way macnaha. Intaa hadda masaajidka wada fadhida mid mid u eg ma jiro, sooma? Mid walba suuro gooni uu leeyahay oo ka kale lagaga garanayo. Labada wada dhalatay ee uurka ku wada jirtay mataanaha isku suuro maaha, sooma? Makhluuqaadka kaleeto markaad fiiriso wax isku suura ma jiro, wax 100% isku suura ma jiro. Mid walba Ilaahay suuro gooniya buu siiyey. Musawirka marka ashkaashan iyo sawiradan kale gedisan cidda bixinaysa yay tahay? Alla way keligii subxana wa tacala. Saas maana. Ayib, macnahaasaa laga wada. Huwa alle Allahu alla wey. Kadib baa waxaa la yidhi Rabbi subxaana wa tacaala magacyada wan wanaagsan isagaa iskale, lahu alasmaau lxusnaa, magacyada ugu wanaagsan isagaa le. Waa ka xadiiska nebigu sal lay waslam, Bukhari iyo Muslim ay soo saareen, ina lilahi 99 isman, Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, man axsaaha dakhala aljanna bu nabi sal lay slam. Ciddii kooba magacyadaa jannaduu gelaya. Magacyadaasi xadiidka Tirmidi iyo Ibn Maaja riwaayadiisa waxaa soo aroortay inay tiriyeen oo ay Magacyadii bilaabeen ilaa 99-kii, laakiin yani magacyaha tirintoodu xadiidka sida sawaabka a marfuuca ka mid maahe, waa mudraj, idraaj macnaha waa lagu siyaadiyey xadiidka. Ee xadiidka saxiixi waxa wey xadiidka saxiixeyn kusoo arooray 99 magac oo Alla leeyahay ruuxii xifdiyey jannadu gelaya, laakiin magacyaha sheegsheegidooda iyo tirintoodu waa riwaayo mudraj ah oo xadiidka ruwaadu ay dhex geliyeen, laakiin xadiidka marfuuca ka mid maa. Sidaasoo sawaabka ah. Amaa magacyada xaggee laga raadinaya? Qur-aanka iyo sunnaday dib ka yihiin, ama kuwa xadiisku sheegay ha noqdeen ama kuwo kale ha noqdeen, laakiin qur-aanka iyo sunnada unbaa laga dhex raadinaya. Amaa tirinta xadiisku uu akhirka ku tiriyey iyadu maa xadiis marfuuca maaha, saas macana. Ayib, huwa alle Allahu alla wey, huwa isagu Allahu alla wey, alladii midkaasoo laa ilaaha mid xaq lagu caabudo uusan jirin ilaa huwa isaga mooye, caalimulghaybi wax kastoo maqan midka ogson wey, washahaadati iyo wax kastoo xaadiroo joogaba. Huwa isagu alraxmaanu midka naxariista ku tilmaamo weye, alraxiimu addoommadiisana u naxariista. Huwa isagu Allahu alla wey, alladii midkaasoo laa ilaaha mid xaq lagu caabudo uusan jirin ilaa huwa isaga mooye, almeliku midka boqorka a wey, alquduusu ee dahiran dahiran, saas macana, assalaamu ee macnaha waxa weye nabadgashan, ka nabadgalay ceeb iyo dhimanaan oo dhan ka nabadgashan wey, almu'minu midka yani ammaan geliyo wey, addoommadiisa ka ammaangeliyo dulmiga iyo xumaan oo dhan, ama almu'minu midka u rumeeyo weeye, addoommadiisa xaqa watuu u rumeeyaayo wuu xoojiyaa. Almuhayminu midka ilaaliyo wey oo addoommadiisa waxa kasoo fulaya waardiyeeyo oo u taagan. Alcasiizu midka haalibkaa weeye ee cid walba ka adagoo laysku taagi karin. Aljabbaaru midka qasbida badan weeye, addoommadiisa wuxuu rabo marsiiyo ku qasba. Almutakabiru ka isweyneeyo wey, midka weyn wey Rabbi subxaana wa tacaala, weynidana gar u leh. Subxaana Allahi alla nasihidiisa ceeb oo dhan laga hufo. Subxaana Allahi alla nasihidiisa camaa shay laga nasaho oo laga hufo yushrikuuna ay la wadaajinayaan. War Allahaa tilmaamahaa leh iyo dhagaxyaan bay nimankan isku garab wadaan. Ma wax isqaadan karaa? Dhagax ayagu gacantooda ku qoreen oy geedka shalay kasoo yani waxa weye ay shalayto kasoo qoreen buurta iyo geeday shalay soo qoreen iyo Allaha tilmaamahaale bay isku garab wadaan. Subxaana Allahi camaa yushrikuun. Khalqigoo dhan baa macnaa soo gelay. Huwa asagu Allahu alla wey, alkhaaliqu midka macnaha waxa weye abuurista qadaro wey, khalqiga midka jaangooye oo qadaro wey, albaari'u ee abuura wuxuu jaangooyey siduu rabay u abuuro oo u keena oo u fuliya, almusawiru ka sawiro wey oo khalqiga mid walba sawirkiisa siiyo wey, sawirkiisa khaaska.